Waxaan kusoo dhaweynayaa Mukhtaar Caabi oo ka socda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kulliyadda social work-ga. Marka hadal kooban si uu u soo dhoweeyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda. Soo dhowow, Mukhtaar Caabi.
Xafladaha noocan oo kale horta waxay ku fiican yihiin in maskaxda la siiyo refreshment. Innaga inta badan waa teaching and learning, wax intaa dhaafsiisan ma jiro. Waxaana fiican time to time in la helo guest lecturers ama professors ama associate professors ama assistant professors ama anyone who is in the academia ku jira oo inala share gareeya waxyaabaha muhiimka inoo ah innaga, wax nagu dhaama ee wax nagu soo kordhin karaa. Dr. Cabdiraxmaan Gaas iminka waxa uu wadaa PhD diisi, waa ku dhowda habeen uu dhammeeyo. Marka sustainable development goalskaas oo qolada social work iyo qolada social science iyo DS-ka iyo ay qaataan, iminka wuxuu bedelay Millennium Development Goalskii buu bedelay, ayuu supersede gareeyey. Marka sustainable development goalskaasi aad buu u fiican yahay in aynu maanta cashar fara badan oo uu si in depth uga hadli doono doctorku. Ardayda waxaan doonayaa inay note qaataan marka lectureska noocaan oo kale ah ay jaamacad u jeedinayaan. Sida caadigaada waxaa la qaataa note baa la qaataa. Noteka haddaanad qaadan, waxba maskaxda ku qaadan kari maysid. Marka waxaan doonaya si fiican u dhegaysataan. Haddii, I don't know, A and Q session haddii uu jirana, waad ka qayb qaadan doontaan. Innagu waxaynu u baahan nahay inaynu aad iyo aad horta receptive ear bay dhahdaan qoladan psychologyga iyo social worka bartaa, inaynu dhegta maalno oynu dhegaysanno, disturbancekana aynu yarayno, dhaqdhaqaaqana aynu yarayno, decorumkana aynu ku dadalniyo protocolka. Kolley ku sii dheeraan maayo, laakiin kuliyaddan social worku waxay caan ku tahay dadka aqoonta u leh, sidaa ee aqoonta durugsan u leh, specializationka weliba iyo researchka ku wada mawduucyada gaara, sida matalan SDGs oo kale, Sustainable Development Goalska, inaanu soo marti qaadno. Shukri, aad bay u mahadsan tahay. Anigoo in yar idi xusuusinaya lecturada noocaasay Hindiya ku qaadan jirnay. Qolada Indianska waa taqaana. Haddaad Google garayso ama YouTube garayso, cid kasta oo course bixinaysa, mobile, cunto karin, telefoon kaa xumaada, everything waa Indians. Waxay dhahdaan waa soft power. Annagu waxaanu haysanaa waa maxay? Waa soft power weeyaan. Marka dadkaas waxay ku dadaaleen aqoontoodii inay iibgeeyaan oo ay ka iibgeeyaan maxay? Waddamada soo koraya iyo kuwa developedka ah. Haddaan tusaale u soo qaato qolada NASA, 35% waa Indians. Google-ka qofka chief executive officerkii waa Indian. Marka aqoontii ayay iyagu wax ku qabsadeen oo way ka tegeen wixii la odhan jiray cronyism iyo clanism ama tribalism. Innagu waxaynu u baahannahay xagga readingka waynu ku yarnahay iyo researchka labadaba, inaynu reading fara badan samayno, aynu wax badan akhrino, legacy fiicanna aynu ka tagno. Nin la odhan jiray Swami Vivekananda oo Indian ahaa ayaa wuxuu yidhi, "What's the difference between you and the stone if you don't leave a mark?" Walada hoosta ka xariiqa. What is the difference between you and the stone if you don't leave a mark? Adigiyo dhagaxa maxaa idin dhexeeya haddaanad calaamadba ka tegin? Taa macnaheedu waa maxay? Waari mayside, waar ha kaa haro. Waa inaynu legacy ka tagnaa positive oo aan negative ahayn, oo wax badanna akhrinaa, waayo qof kastaaba wuxuu akhriyo ayuunba cilmigiis yahay. Haddaad yar akhrido, it's okay. Haddaad wax badan akhrido, you will go far. Marka akhrisku waxaynu ka gaadhnay inaynu slides yaryar macallimiinta na siiya oo imtixaanka intaa nagaga soo qaada oo macallimiinta kale naga daa oo macallinkii lala heshiiyo. Waa digayan dambas ayaa la kala iibsanaya, ma arkaysaa? Adiguna waad jeceshay in digaad qaadato, macallinkuna wuxuu jecel yahay inuu dambas uu ku siiyo. Marka imtixaankiina waxaa lagaga soo qaaday labada slide.
Marka waxa aynu ka baxano, akhris fara badan aynu samayno, research badan aynu samayno, markaasaynu gaadhaynaa wax fara badan aynu aad waxa u qarino. Weliba imika dee waxaynu ku jirnaa information age. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Khadar Iimaan, waqti badan ma qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xiriirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa Golle iyo kusoo dhaweynaya. Markaa kusoo dhow, macallin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan oo qurux badan inaynu caawa halkan wada joogno innagoo nabad qabna oo, maxaan ku rahdaayey, isugu nimid daahfurka buugga Yoolasha Horumarka Waara ee uu qoray Cabdiraxmaan Gaas. Anigoo dhammaantiin idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa qoraaga buugga Cabdiraxmaan Gaas. Waxaan salaamayaa madaxda Jaamacadda Hargeysa ka tirsan ee goobjoogga ah. Waxaan salaamayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh. Anigoo markaa ka wakiilaa maamulka iyo macalinka iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh u fadhidaan, sida uga soo qayb gasheen. Afafka barashadoodu aad bay muhiim u tahay, waayo meel afkeeda aad taqaano oo af Soomaaliga markaad ka bilowdo, aad afaf kale haddii aad ku darto, English, German, Carabi, whatever it is, waxa weeyaan meeshaa hadday aad tagto qariib ku noqon maysid, waayo dadka haddaad afkooda taqaano, dhaqankoodana waa taqaanaa. Marka qof qariib noqonaya ma tihid. Aad iyo aad baan qoraaga u hambalyaynayaa. Si aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan ayay, muxuu ahaa, uu soo dhigay buuggii oo af Soomaali ku qoran, versionkii hore af Ingiriis ku qoranna wuu jiraa. Waxaan idinku boorinayaa inaad akhridaan wax. Haddaanad waxba akhriyin, waxba ma qori kartid. Jaamacadda Hargeysana sharaf baa u tahay xafladdan in halkan lagu qabto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halintaasaan ku soo koobaya, xafladduna way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa, si aynu waktigeena uga faa'iidaysano, qoraagana u soo dhaweyno, Shukri Cawl oo iyadu ku hadli doonta afka madbacad, waxaan ujeedaa kambaniga daabacay buugga Yoolasha Horumar Waara. Soo dhawow, Shukri.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaya maamulka jaamacadda Golcadda iyo maamul iyo hormuudka kuliyadda adeega bulsha, Mukhtaar Caafi. Sidoo kalena idinkan idin mahad celinaya. Mahad celin kadib, shirkaddan Hiil Press ee aad halkan ka aragtaan waa shirkadda daabacday buuggan Yoolasha Horumarka Waara. Runtii waa shirkad jirtay muddo 3 sano ah. Waxay u gaar tahay inay daabacdo ama soo saarto buugaagta ku qoran afkeena hooyo, iyagoo mawaadiic kala duwan ka hadlaya, ha noqoto dhaqankeenii, sugaantii, bugaagta aqoonta oo ah bugaagta haddaan aanu xooga ku badan aynu saarno, oo bugaagta aanu naqaano academic books. Munaasabadda markaa aynu buuggan Yoolasha Horumarka Waara aan ugu qabannay Jaamacadda Hargeysa, waxaan ugu talagalnay buuggii markaan soo saarnay oo qoraalkiina soo qoray, madbacaddiina ay suuqa keentay, in buuggii iyo dadkii uu lahaa la isbaro. Sababta la isku barayaana waxa weeyaan waa in buuggii iyo dadkii lagu kulmiyo goobtii ugu habbooneyd. Waxaan garanay in ardayda Jaamacadda Hargeysa ee dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa dhammaantood uu quseeya aqoonta la idhaahdo SDG, in markaa dhammaantood loo qabto madal buuggii lagaga hadlaayo, iyaguna ay fahmaan bal buuggiiyo ku qoran afkooga hooyo. Sababta markaa shirkadda daabacday iyo qoraagaba ku dhalisay in cilmiga Soomaali loo bedelo waxa weeyaan, maadaama noqdo cilmiga cilmi international amba caan ah tahayna, in qolo kasta amba ummad kasta aba ay maaragta apply garayso amba ay ku saameyn uu ku yeesho noloshooda caadiga ah. Suu saameyn ugu yeeshana waa inay fahmaan. Wixii markaad fahamtid kadib baad maaragtay ku dabaqaysaa noloshaada caadiga ah. Si markaa cilmigan loo dabaqo ayuu qoraagu ugu talagalay bal inuu soomaaliyeeyo oo dadkii bartaan wuxuu cilmigan yahay. Markaa waan ku faraxsanahay In buuggii iyo dadkii loogu talagalay oo aqoon-yahankii ummadda ah, aqoon-yahankuna jaamacaduun baa runtii loogu tagaay, in buuggii iyo aqoon-yahankii isbartaan.
Way mahadsan yihiin martidii hadashay oo dhan, mansab kastay lahaayeen. Imanka waxaynu u gudbaynaa nuxurkii xafladdeenna. Marka koowaad waan idin soo dhowaynayaa arday ahaan, maamul ahaan iyo jaamacad ahaan iyo qoraagaba. Marka labaad, waxaynu marti inoo ah amba aynu wada joognaa, marmarka qaar malaa martiba ma aha, Cabdiraxmaan oo Jaamacadda Hargeysa lafteeda ka baxay oo digriigii koowaad ku qaatay. Cabdiraxmaan caawa wuxuu si qoto dheer, tusaale ahaan, maybe qoto dheer way noqon lahayd, laakiin malaa wakhtigu kama dhigayo inay si qoto dheer uu uga hadlo waan filaya. Laakiin haddana mawduuca uu soo qaadan doono waxaan rajaynayaa in si mug leh oo ku filan meel wax laga bilaabi karo ama faham guud laga qaadan karo inuu uga hadlo. Mawduuca caawa aynu ka hadlaynaa buugga waynu dul mari doonaa minidada ugu dambeeya, laakiin Cabdiraxmaan amba qoraaga buugga Yoolasha Horumar Waara wuxuu si qoto dheer uga hadli doonaa maxay yihiin yoolasha horumar waara. Wuxuu soo dooran doonaa 17-ka yool qaar ka mid ah oo aynu isleenahay si gaar ah iyo idiin quseeyaan amba aad bay idinla xidhiidhaan. Haddii aan wax yar taabto, waayo Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas. Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas shahaadada labaad wuxuu ku diyaariyey horumarinta amba waxa loo yaqaano development studies. Hadda wuxuu wadaa oo uu ku jiraa marxaladihii ugu dambeeyey, waxaan u malanaya wuxuu wadaa paperskii ugu dambeeyey ee PhD diisa. Wuxuu baadhaa amba uu akhriyaa amba uu dabagal ku hayaa yoolo horumar waara iyo diblomaasiyadda. Wuxuu Cabdiraxmaan uu leeyahay papers badan amba papers dhowr ah oo markaynu idhaahno qofku markuu gaadho darajada PhD da amba uu yahay PhD candidate, waxaa laga rabaa wax loo yaqaano academic contribution. Muxuu aqoonta qofkani uu ku soo biiriyey amba kaalin intee leeg buu kaga jiraa cilmi baadhista iyo daraasadaha adduunka ka socda ee la xidhiidha, gaar ahaan mawduucan uu asagu ku takhasusay ee ah sustainable development. Wuxuu qoray, aan ogahay ilaa iyo hadda, afar paper amba afar warqadood oo cilmiya. Waxaa ka mida paperka koowaad oo ah dhiifgelinta bulshada faqiirka ah amba waxaan loo yaqaano empowering the poor communities, oo laga eegayo maxay xagga sustainable developmentka laga eegayo. Wuxuu leeyahay papers kale oo uu kaga hadlayo challengeska iyo opportunitieska laga dhex heli karo amba la samayn karo reintegrationka amba waxaan shaqeyn integrationka, isdhexgalka geeska amba gobolka ka socda markii ay bilaabmeen kacaanadii waaweynaa ee aynu arkaynay dhowaan iyo isbedeladii waaweynaa ee ka dhacay gobolka. Ayuu taana wuxuu assessment ku sameeyey amba wuxuu baaritaan qoto dheer ku sameeyey iyadana saamaynta ay ku yeeshaan abaaraha soo noqnoqda bulshada beeraleyda ah iyo bulshada xoolo dhaqato beeraleyda ah. Nimankana paper cusub iyadu isaga iyo qof kaloo researcher ah isla wadaan Jaamacadda Addis Ababa. Intaasi waa kuma Cabdiraxmaan Gaas. Buuggani waxaan malan inuu yahay amba uu yahayba editionkii saddexaad amba daabacaadii saddexaad. Siday ugu dhalatay iyo halku ka soo bilaabmay iyo waxyaabihii stimulate gareeyey asagaa si kooban marka u dambaysa inoo taataaban doona. Laakiin waxaan ka hadli doonaa anigu saddex qodob oo keliya. Maxay caawa muhiim inoogu tahay inaan halkan u wada joogno? Waxay la tahay inaad ogaatid ajandayaasha waaweyn ee u yaalla bulshada caalamka ee aynu qaybta ka nahay. Inaad ogaataa waxay ku gelinaysaa amba ku gelinaysaa karti ah inaad adigu kula timaaddo qorshe waaqiciya oo la jaan qaadaya qorshayaasha waaweyn ee adduunka u yaalla. Waxay ku gelinaysaa inaad ogaato adduunku xaggu ka yimid, halkuu joogo Iyo halkuu saadaalinayo inuu berri ka maalin uu dego. Taasi waxay ku tusaysaa inaad mustaqbalkaaga saadaalin karto. Haddii aad mustaqbalka saadaalin karto, waxay ku tusaysaa adiguna inaad ka dhex bixi karto ajandayaasha waaweyn ee yaalla, ood adiguna la iman karto ajandayaal waaweyn oo adduunka isku kaa xidhaya. Sidaas awgeed buuggani wuxuu soo dhoweeyey fahankaas oo wuxuu ku qoran yahay luuqadeennii. Buuggan chapterada ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa deegaamaynta amba localization of sustainable development goals amba yoolasha horumar waara. Buugga laftiisa ayaa deegaameeyey aqoonta ah sustainable developmentka, oo maanta aad si fiican ugu fikiri karto adigoo riyoonaya, aad ku riyoon karto. Way adagtahay inaad luuqadaha kale ku riyooto. Taasuu Cabdiraxmaan Cusmaan Gaasna uu inoo sahlay. Sidaas awgeed ma rabo inaan wakhti badan qaato, waan doonaya inayn si fiican u doodno, laakiin waxaan ku soo dhowaynayaa qoraaga buugga oo si guud inooga uga hadli doono mowduuca laftiisa. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hormuudka Jaamacadda Hargeysa iyo ardayda qiimaha leh ee ka soo qayb gashay kulankan, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wakhtiga fiican ee aad soo hurteen iyo sida fiican aad usoo qayb gasheen. Kuliyadda social worka iyo waaxda xidhiidhka jaamacaddana aad baan ugu mahadnaqayaa sidii kelmadihii diiranaa ee halkan nagala wadaageen. Si aynu toos ugu gudagalno qodobka aynu maanta ka hadlayno, waxaan isticmaali doonaa runtii si kooban qodob kasta uu kusoo dulmaro. Caawa runtii aniga farxad weyn bay tahay iyo sharaf weyn in aan halkan idinla joogo oo ay igu buuxdo sanadkii 10aad ee aan jaamacadda ka sii maqanahay. Markaa 10 sano ka hor ayaan hoolkan ahaa sidiinaasoo kale ardayda soo fadhiisata ee public lectureka ku qaadata. Runtii waxay ii samaynaysaa macno gaara caawa inaynu wadaagno qodob horumarkeenna ka hadlaya oo waddankeenna ka hadlaya oo gobolkeenna ka hadlaya oo adduunyada ka hadlaya oo noqon kara waxa cariyo runtii waxbarashada aynu maanta halkan ku haynaa inay noqoto wax innagana ina beddesha, ummaddeennana beddesha, adduunyadana wax ku soo kordhisa. Runtii sharaf weyn bay inoo tahay. Sida halkan laga sheegay, waxaynu si kooban isu dul taagi doonaa mafhuumka, conceptka, fikradda ay ku salaysan tahay Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goalska af Soomaaliga innaga halkan ku qorno waxaynu u bixinay yoolasha horumar waara ama yoolasha horumarka joogtaysan. Waxa ay ka hadlaysaa runtii ajandaha maanta adduunyadu ay ku shaqaynayso oo imika 9 sano u hadheen, laga soo bilaabay 2016-kii ilaa iyo 2030-ka. Fikradda ka dambaysa in adduunyadu ay yool isugu tagto oo ay waxay ka wada duusho samaysato, waxay ka midaysan tahay ay samaysato, waxay isku gardaadiso oo runtii horumarkeeda ay ku halbeegto ay samaysato, waxa weeyaan fikraddii sustainable development oo soo bilaabantay horaantii 80aadkii. Runtii 87-kii uun bay noqotay markii si officiala loo qoray waxaan la idhaahdo conceptka la idhahdo sustainable development, oo report la odhan jiray Brundtland Report ama Our Common Future Report ayaa runtii sawiray oo macnaha uu leeyahay sustainable development markii koowaad intuu khariidad u sameeyey yidhi waxaasaa looga jeedaa, waxaasaa lagu miisaamayaa. Reportka runtii wuxuu soo baxay 1987, waxaana la waday ilaa 1983. Marka reportka markaan akhriyayey, qofkii madaxda looga dhigay wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Norway, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Norway ra-iisul wasaare ka noqota. Sababta loogu doortayna waxay ahayd runtii issuega deegaanka oo markaa xoog badnaay oo iyaduna aada ugu doodaysay maadaama ay soo martay wasiirka deegaanka. That's why reportka dhanba waxa loo bixiyey Brundtland Report, magaceedaa loo bixiyey. Marka fikraddaasi runtii Sustainable Development Goalska waxay ku qeexday horumarka aad adigu samaynayso ama baahidaada inaad gudato ood adduunyada ka gudato, baahidaada horumar bulsho iyo dhaqaale, adiga oon waxyeelahaynin in faca soo socda iyo generationka soo socda iyo bulshada iman doontay adiga kaa dambaysaana Ay iyaguna sidaadoo kale baahidooda ay gutaan. Marka markaad horumar samaynayso, waa inaad u fikirtaa maanta inaad horumarkaagii si wanaagsan aad u gaadho, adiga oon waxyeelahaynin kuwa soo socdaana inay iyaguna sidaadoo kale horumar u gaadhaan. Markaa sustainable development gebigeeduba qeexideedu intaas bay noqonaysaa. Sustainable development waxaa loo sameeyey saddex tiir oo ay tahay saddexdaba inaad tixgeliso. Haddaad saddexdaa mid ka mida hilmaantay inaad tixgeliso, runtii horumarkaa aad samaynaysaa ma noqon doono horumar joogtaysan oo ma noqon doono horumar waara. Wuxuu noqon doonaa horumar aan kaa hadhi doonin. Saddexdaa waxaa ka mid ah inaad tixgeliso baahida aadamuhu leeyahay ama social development, horumarka qofka bani aadamkaa inaad tixgeliso, oo qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay inuu xuquuq helo, wuxuu u baahan yahay inuu nolol helo, wuxuu u baahan yahay in uu dowlad wanaagsan helo, inuu adeeg wanaagsan helo, inuu siyaasad wanaagsan helo, inaad taa tixgeliso. Qodobka labaadna waxa weeyaan economic development, waxa weeyaan inaad samayso horumar dhaqaale, iyo sidoo kale environmental protection. Saddexdaa qodob inaad isu miisaanto: social development, economic development iyo social development, waxaa leeyahay environmental protection. Saddexdaa haddaad isu miisaanto, horumarka halkaa aad ka samaynaysa wuxuu noqon doonaa horumar joogtaysan. Markii uu soo baxay conceptka sustainable development ee la qeexay ee la isla fahmay, waxaa soo baxday runtii in loo baahan yahay in adduunyada framework loo sameeyo. Frameworkii kan ka horreeyey waxaa la odhan jiray Millennium Development Goals. Millennium Development Goals sideed yool buu ahaa. Yool kastaana runtii wuxuu taabanayay markaa mudnaan weyn oo adduunyadu ay lahayd. Sidii ay ku timi iyo ma garanaysaa siduu ku dambeeyey iyo mid kasta wixii ka qabsoomay, buuggaas runtii si dheer oo qoto dheer u sharaxay. Yoolasha waxaa ka mid ahaa yool la odhan jiray, waxaa la odhan jiray runtii extreme poverty, in saboolnimada lala dagaalamo. Saboolnimada adduunyada waxay u arkaysay inay tahay mushkilad weyn oo horumarka adduunyada haysata. Saboolnimada in lala dagaalamo runtii waxay ahayd qayb weyn oo ka mida yoolka. Wuxuu soo bilaabmay 2000, waxaanu dhammaanayay 2015-kii. Markaa 15 sano ayay ahayd. 15-kaa sannadood saboolnimadii runtii waxaa ka qabsoomay in markaa la baray ama in kala badh hoos loo dhigay saboolnimadii maalintaa taallay, oo waxaa la yidhaahdaa 1.9 billion ayaa maalintii yoolkaa la dejinayay adduunyada sabool ahaayoo $1.25 meelaha maalintii ku noolaa. Laakiin markii 2015-kii la soo gaadhay, 835 milyan oo qof ayaa heerkii maalintaa joogay. Intii kale way isbeddeshay oo maalintaa noloshoodii waxay noqotay nolol saboolnimadii darnayd ka baxda. Yoolkaasi runtii meel fiican buu soo gaadhay, laakiin targetkii uu lahaa inuu yabool inuu wuxuu ahaa waddamadaa waxaa ka jiray mashaakilaad xasilooni darro ama conflicts baa ka jiray. Waddanka hadduu conflict ka jiro, sinaba horumar uga suurtogeli maayo, sinaba horumar uga suurtogeli maayo. That's why markaa yoolashii dambe markii la dejinayey, adduunyadu waxay tixgelin weyn siisay nabadda, cadaaladda iyo sinaanta, qodob la yidhaahdo. Marka 2015-kii ayay adduunyadu haddana isu timi mar labaad. Wixii hore qabsamay markii la qiimeeyey, waxaa la soo saaray yoolal cusub oo 2030-ka la higsado oo adduunyadu ay higsato. Yoolashaasi waa 17 yool. 17-kaa yool waxaa loogu talagalay in ay sare u qaadaan waxa loo yaqaano social, economic and environmental sustainabilities. Saddexdaasay ayay muhiimadda saarayaan. Waxaa kaloo ay runtii awoodda saarayaan concept isaguna barbar socda, oo maadaama kii hore lagu kala hadhay oo waddamada qaarna ay wax fiican gaadheen, qaarna aanay bilaabinba, oo iyagoo aan bilaabinba laga soo gaadho wakhtiga uu ka dhacay, wax la yidhaahdo qofna ama kooxna ama waddanna yaan laga tegin, oo ma garanaysaa, no one left behind, oo macnaheedu ay tahay waddankii ku guulaysan waaya inuu la yimaado kartida uu horumar ku samaynayo, aynu gacmaha qabanoo jiidno oo aynu isugu tagno, dabeetana aynu ku baraarujinno inuu isaguna uu isbeddelka bilaabo oo aan cidna laga tegin. Wuxuu samaynayaa runtii oo number one u ah in gaajada la cidhib tiro, saboolnimada la cidhib tiro, xanuunnada faafana la cidhib tiro. Qodobadaasaa runtii ah pillarska waaweyn ee uu ku taagan yahay. Yoolka koowaad waxaa la yidhaahdaa, yoolka koowaad waxaa la yidhaahdaa in la cidhib tiro saboolnimada daran ama gaajada daran.
Marka yoolkaasi runtii wuxuu si qoto dheer uga hadlayaa adduunyada yaa saboola, sidee bay saboolnimada uga bixi karaan, kuwii ka baxay sidee bay uga baxeen, maxaynu samayn karnaa. 2015-kii markaa 7 milyan iyo lix iyo soddon, waxaa la 736 milyan oo qof ayaa weli ku noolaa wax $2 ka yar, wax $2 ka yar. Sidoo kale waxa isaguna runtii muhiim ahaa oo iyadana la qiimeeyo, tixgelin gaara la siiyey waddamada horumarka gaadhay laftoodu in horumarka ay gaadheen uu yahay uneven. Uneven waxaa laga wadaa horumar aan loo sinayn, cid gaara unbaa horumartay, qaar badan oo kale ayaa laga yaabaa in ay horumarkii aanu gaadhin. Uneven waxaa kaloo ka mid noqonaya dad baa jira la haybsooco, dad baa jira la discriminate gareeyo, dad baa jira la marginalize gareeyo. Dadka iyaga laftoodii xuquuqdoodii lama ilaalin. Waxaa la yidhi ragga iyo dumarku keebuu saboolnimadu ku badan tahay? Iyaguna unevenka ayay ka mid tahay, oo waxaa la eegay waddamo fara badan oo saboolnimada ka baxay oo Hindiya iyo China ay ku jiraan, horumarka ay gaadheen laftiisu inuu yahay uneven ama horumar aan loo sinayn ee cid gaarun ay horumarkii ay gaadhay. That's why qodobka loo tixgeliyey in justicekana uu qayb weyn ka noqdo commitmentiga Sustainable Development Goalska. Sustainable Development Goalska qodob kalea ku jira oon kii hore ku jirin. Waxaa laga dhigay universal. Universal waxaa looga jeedaa waddan kasta baahida uu leeyahay buu ka shaqaynaya. Macnaheedu waxa weeyaan cid cid u yeedhinaysaa ma jirto. Kii hore waxaa lagu eedeynayey waddamada qaniga ah ayaa intay fadhiisteen yidhi: "Kuwan saboolkayna baryaya aynu u samayno waxoogaa lacaga iyo sanduuq aynu lacag u ururino, dabeetana indicators iyo halbeegyana aynu u samayno, sida aynu ku caawino, framework aynu u samayno." Laakiin kan waxaa la yidhi qolo walayba baahidaada adigu fadhiiso, nationalize garee, ciddii markaa aad u baahato, wixii aad u baahatay in lagaa caawiyo ayuunbaad dalbanaysaa in adduunyadu ay kaa caawiso, wixii kalena aday kuu taallaa. Marka mid qofna waddanna waddan damiina ma aha inuu horumarkiisa uu qayb ka geysto, laakiin cid walba iyadaa loogu talagalay inay horumarkeeda dhaqaajiso.
Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas, qoraaga buugga Yoolasha Horumar Waara amba Sustainable Development Goals. Gabagabaynu ku dhownahay. Waxaan u yeedhayaa qofkii xafladdan quruxda badan ka dambeeyey ee brotokoolka sida wanaagsan u ilaalinayey, arday u qaabilsan brotokoolka, Jimcaale, soo dhowow, siduu u yidhaahdo kelmaddiisu mahadnaq ahayd.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin arday ahaan sidaa wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, madasha usoo qurxiseen. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa qoraaga buuga Cabdiraxmaan Ismaan Gaas oo ah marna macalinkayga oo ah tababaro nololeed. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo uu ka mid yahay deanka kuliyadda social worka iyo mas-uulkiisa hore inala jooga Maxamed Gudcadde. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa shirkadda Hillpress oo buugga inoo daabacday. Runtii buuggu wuxuu ka hadlayaa cilmi iyo aqoon fara badan. Waxaana rajaynayaa inaad buugga ka faa'iidaysan doontaan ood iibsan doontaan. Weliba caawa waxaa laynii sameeyey discount oo waa laynii jemiyey qiimihii. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii ay jiraan cid doonaysa inay su'aalo weydiiso, waad soo dhowaan kartaan. Haddii ayna jirinna, habeen wanaagsan weeyaan markaa, soo ma?
Waxaa horta marka hore aan in yar ku darsanayaa markaan Cabdiraxmaan aada u dhegaystay. Cabdiraxmaan, joogitaankaaga aad halkan joogtaa caawa iyo buugga aad qortay waa wax ka markhaati kacaya waxyaabo badan, marar badan oo aanu sheegnay ardayga halkan fadhiya ee halkan ku jira ee jaamacaddan wax ka bartaa inuu jaamacadda leeyahay, inuu ku soo noqonayo, inaanu marna ka tegaynin. Marka ardayda, qodobkaa isaga ah oo aanu in badan idinku baraarujinnay, Cabdiraxmaan waa markhaati, wuu joogaa. 10 years ka hor ayuu halkan arday ka ahaa oo hoolkan uu soo fadhiyey. Marka in aad ku soo noqoto jaamacaddaadii oo aad wax ku soo kordhiso oo ilmahaaga ilmihiisu soo galo oo iskabadaa cidka adige ayaanu runtii annagu aanu saadaalinaynaa. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay qoraaga Cabdiraxmaan, waa ardaygayagii.
Waxaan idiin sheegayaa oo kale, sida aad social media ku aragteen, Jaamacadda Hargeysa waxay ka qayb gashay waxyaabo fara badan oo lagaga hadlayo dhibaatooyinka uu buuggani taabanaya ee koosgareeya horumar la'aanta. Markaa 10 sannadood ka hor iyo caawa shucuurtaadu waa sidee? Maxaad naga aragtay? Maxay kula tahay? Su-aashu halkaasay maraysaa.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, haddaba sidee baa looga hortegayaa ama sidee baa loo cidhibtirayaa abaarahan soo noqnoqonaya, innagoo ay yihiin qaar in badan inagayna curyaamiye? Su-aasha labaadaan weydiinayaana waxa weeyaan, wuxuu yidhi yoolasha waxaa ka mid ah 17 yool buu iclaamiyey. 17-ka yool uu iclaamiyey, yoolka koowaad wuxuu yahay waxaa lala dagaalamayaa saboolnimada iyo cudurrada iyo caydhnimada. Haddaba waxaan weydiinayaa, Somaliland waxaa lagu tiriyaa waddamada soo koraya ee saboolka. Haddaba mujtamaca iyo dhallinyarada iyo ubax halkaa jooga, siibaad uga saaraysaa maskaxdooda inay Somaliland tahay waddan saboola oo ay waddankooga wax uga soo saarayaan ama waddankooga ugu dhiirigelin lahay? Labadaas su'aalood weydiinaya.
Su-aasheedu waxa weeye, buuggaagu third editionkii mare waxaad ka hadlaysaan waxa weeye yoolasha horumar waara, soo ma? Ma jiraan caddaymo aad ku aragtay bulshada dhexdeeda oo ah horumara ama impactisa?
Markaa aniga su-aasheedu waxay tahay, horta intaynaan dalka dhisin, dadka aqoontooda ma dhisi karnaa? Su-aasheedu waa taa.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Axmed marka laga reebo, intiina kale magacyada iga reebteen, markaa haddaan magac sheegi waayo waad iga raalli ahaan doontaan. Runtii qiimo weyn bay samaynayaan su-aashu, iyadaa keenta qofka levelkiisa iyo fekerkiisa, iyadaa ka turjunta. Axmed wuxuu i weydiiyey 10 sano ka hor markaad halkan ardayga ka ahayd iyo maanta oo aad buug soo bandhigayso, shucuurtaadu waa sidee? Runtii iyadaa ah legacyga jaamacadda ayay runtii ka turjumaysaayo, inaanu annagu laftayadu noqonno dad adduunyadana wax ku contribute gareeya, waddankoodana wax ku contribute gareeya, jaamacaddiina la soo galo oo kusoo contribute gareeya. Waxay muujinaysaa haddaanay halkani iyaduna maal gashanin markii hore oo aanaanu noqonin dadkii halkan ka faa'iidi jiray, runtii maanaan noqoneen dadka wax soo celiya ama wax soo kordhiya. Su-aasha labaad waxa weeye, mowduucan maxaa kuu kalifay inaad wax ka qorto? Sidii markii horeba aan sheegay, runtii xilgudasho haddaan soo ururiyo, xilgudasho ayaa igu kaliftay inaan mawduucan wax ka qoro. Xilgudashaday haysatana waxay ahayd wax aan arkayay adduunyadu halkay u socoto iyo dadkaygu waxay ku mashquulsan yihiin inay aad u kala fog yihiin. Dabeetana waxaan isidhi, dadkaagan mashquulsan ee hawsha yar ee misqaala dirhamtinkaa ku mashquulsan, sidee baad at least u tustaa adduunyadu xagga ay u socoto? Habeenkii la saxeexayay yoolashan waan daawanayay ilaa labadii habeennimo, oo habeenkaa Burcaan joogay, ilaa labadii habeennimo waan daawanayay, oo khudbaddii uu jeediyey habeenkaa Obama YouTube ku jirtaayo waad raadin kartaan. Waxa 25-kii Sebtembar 2015kii. Runtii saamayn yaab labay habeenkaa igu keentay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dee academician, marka practical oo practical academician buu ahaa. Marka isagu uu ka qoto dheeraa hogaamiyayaal badan oo laga yaaba inay hortiisa fadhiyeen. Khudbaddu jeediyey saamayn bay lahayd. Yoolkan wuxuu ka hadlayaa yoolka koowaad iyo ka labaad, waxaa la yidhaha end hunger iyo end poverty, in gaajada la dhammaystiro oo ama la cidhib tiro iyo in saboolnimada la cidhib tiro. Abaaruhuna waa effect ka mida saamayno fara badan oo isu tegey oo hal hal jawaab ma laha. Maxaa abaara inoogu wacan? Umana baahna hal qof ra'yigii in lagaga jawaabo, laakiin waxay u baahan tahay inaynu inagu in academic wise aynu cilmi baadhis ku soo saarno waddankeenna maxay abaaruhu u soo noqdaan, recurrent droughtska. Anigu markan masterta dhiganayay, cilmigii waxaan ku sameeyey daraasadii qalinjabinta waxa la yidhaahdo recurrent droughts on agropastoral communities. Laba magaalo ayay ahaa oo Hargeysa u dhow inaan runtii cilmi baadhis si gaara ugu sameeyo. Balligubadliyo Gabiley baan ka sameeyey. Labadaa magaalo wax yaab la iga soo baxay. Buuggii aan ku qalin jabiyey aniguna si commitmentiga runtii ayaan u galay oo magaranaysa dadka ula fadhiistay. Waxay la tegey Jaamacadda Camuud bishii ugu dambeysay buugga gabagabeynayey. Camuud baan la tegey, jaamacadda ka dhiganayeyna jaamacadda waxay ahayd Kampala University. Buuggaygii markii jaamacaddu qiimaysay waxay siisay waxa la dhahaa certificate of excellence, oo runtii markan imaka PhD-da u dirayey.
Marka PhD-da u dirayey jaamacaddii, mastertii aan diray waxaaba ka weynaatay certificate of excellence. Aad u interest gareeyeenba. Waxay keeneen markaa, markay qiimeeyeen studygii aan sameeyey, runtii waxay ku arkeen waxyaabo fara badan oo genuine contribution ama primary contribution anigu aan la imiday oo magaraysa aniga iyo dadkii caadiga ahaana dhex martay, oo graphs fara badan iyo dad fara badan oo sawiradoodii iyo magaraysa sheekooyinkiina dhex maray si toosa usoo quote gareeyey oo knowledge noqon kara ama case study noqon kara ayay runtii arkeen. Dabeetana buugga ayaan ka sameeyey paper. Markii dambe paperkaasaan daabacay. Marka paperkaa reflections yaab leh journal caalamiya ku daabacay ayaa ka soo noqday. Marka hal jawaab ma laha, jawaabo fara badan bay leedahay. Angleka aan ka eegay wax yar buu noqonayaa, laakiin 100 dhinac oo kale ayaa inoo bannaan inaynu ka eegno. Waddankeennana saboolnimada iyo abaaraha soo noqnoqdaba waynu runtii ka bixi karaynaa, laakiin innagay nagu xidhan tahay inaynu diyaar noqoniyo in kale. Ilaa hadda mar haddaa tidhi ilaa 2015-kii dabadaan hayeeyo buuggan, waan ma garanaysaa, mar aan maqaalo qoro, mar aan isagoo buug koobana soo saaro, mar aan editionkii labaad soo saaro, maanta kii saddexaad marayo. Ilaa hadda maxaa saamayna buuggan? Sidoo kale editionkiisii labaad waxaa iibsaday, waxaa runtii subscribe garaysay UNDP. Dabeetana baarlamaanada Soomaalida o dhan bay u qaybiyeen, ka Somalilandna uu ku jiro. Nin oday maalihii la soo xidhiidhay oo yidhi, "War baldee inankan lambarkiisa ay siiya." Lambarkaygii baa lasoo siiyey, wuu soo garaacay, xildhibaan buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, "Adeer, wixii ay weligood shubayeen maantuun baa fahmay," buu yidhi. "Wallaahi shantii page ugu horreeyey markan buugga akhriyey ayaa ba, adeer, Ilaahay khayr ha ku siiyey," buu yidhi, "contribution wanaagsan baad keentay." Ayaduna macnahay ku siinaysaa waxa weeyaan waxani inay dadkaaga macno u samaynayaan, laakiin macnaha rasmiga ama impactiga rasmiga waxaynu arkaynaa markay dadkeenu ku camal falaan ee ay dalkeennu fuliyaan ee dalkeenna ay wax iska bedelaan ayaynu arkaynaa. Runtii ummaddaa la dhisaa intaan dalka la dhisin, waa very important. Tan waa halka adduunyadu isku dhaaftayba waa human capitalka. Haddii dadkaagu aanay u bislayn inay horumar sameeyaan, cid horumarka oo xawilan dayaarad kugu soo qaadi karto oo halkaa airportkaa ka soo dejin kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka human capitalkeenna haddaynaan dhisin, cid waddankeena inoo dhisaysaana ma jirto. Sidan iyo si kasii liidata baanaynu iska ahaanaynaa haddaynu horumar samayn weyno. Marka waan kugu raacsanahay. Imaka inteena halka soo fadhiya waa human capitalkii. Jaamacaddana waxay ka shaqaysaa waa human capitalkii. Horumarka ay maalin walba class markuu macallinku soo galo human capital buu contribute garaynaya, laakiin adaa lagaa rabaa si serious ah every lecture, every discipline, every book aad akhrido inaad si serious u qaadato ood markiiba practicalka raadiso. Waa inaad xagga waan fahmay dabeedna waan ka sheekeyn karaa, waa inaad raadin, laakiin waan fahmay sidaan u camal gelin karaa, ficil ugu rogi karaa, xabadda ayaad raadiso runtii ayay ku xiran tahay. Marka haddii dadkeennu aqoonta maanta aynu hayno haba koobnaatay aynu dhaqan gelinno, waxaan is leeyahay horumarka aynu raadinayno adduunyada ka raadinayno waa given. Innagaana samayn karna horumarkaas, cid kale uma baahnin. Oo waxaa laga yaabaa adduunyadan imanka loo bixiyey adduunyada saddexaad ama waddamada soo koraya, horumarka badan ee ay samaynayaan waxay u samaynayaan in wax lagu siiyo, laakiin waxa loo baahan yahay horumarka aad samaynaysaa inuu noqdo horumar adigu aad isku tashatay, dabeetana wixii kaa dhinmo uun aad adduunyada tidhaahdo, "Ma igu caawin kartaan, intaasaa iga dhiman," oo ma garanaysaa aad adigu qorshaysato. Marka runtii taasina waa qasab, waa loo baahan yahay. Inahaasaan is leeyahay way malaa u badan yihiin inaynu su-aalihii ku soo koobno. Haddaynu soo gebagabayno, buuggani wuxuu ka hadlayaa runtii oo keliya contribution kugu samaynaya markaad akhrido inaad fikirto. Markaad fikirto kadibna ficil baa lagaa rabaa. Markaad ficilkaa samayso kadib ayay saamayntii buugga aynu arkaynaa. Ficilka innaga inoo yaala as academicians waxa weeyaan inaynu contribute garayno qaybta researchka iyo cilmi baarista, qaybta horumarka oo aynu u akhrino sidii aynu berigii hore u fikerinay si ka duwan, qaybta leadership contribution iyo governancega, in maamulka iyo maaraynta iyo hogaaminta horumarka lagu sameeyo inaynu wax ka bedelno sida looga fikerayo, contribute garayno, oo su'aalo genuine, cilmi baaris rasmiya oo ka warramaysa baahida dadkeena inaynu miiska soo saarno, dabeetana aynu xisaab ku keenno inaynu hore uga soconno. Inahaasaan runtii kusoo afmeeri lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.